Sayidina Maxamed, dhammaan saxaafadda iyo inta muuqaalbaahiyaaniga arki doonta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaanu tacsiiday dhammaan cid kastoo wax ku noqotay mudaharaadkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay qaranka. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaynaa ama u xusaynaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa nabad ilaaliyaashii dadkii mudaharaadayay oo runtii tacaddi xooga loogu geystay mudaharaadka. Aad iyo aad baan uga xunay baan leeyahay. Runtii xisbiga Waddani oo ahaa saddexdii xisbi ee kulankii u dambeeyey ee ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dalbanayeen labada xisbi ay ku dalbanayeen inay mudaharaadaan, runtii wuu ka muquurtay. Wuxuu uga muquurtay waxa weeyaan inaanu raalli ka ahayn inuu mudaharaad salmiya inuu ka dhaco qaranka. Waxay ahayd mas'uuliyad darro ka timi inay buuxiyaan xisbinimo iyo bosishinka ay qaranka ka lahaayeen inay buuxiyaan. Waxaad dareemaysaa xisbigii Waddani inuu u xiibsiibto inuu qarankan ragaadin iyo waxyeello kusoo kordhiyo. Haddii aynu aragno iyadoo la sheegayo ama la xusayo Xirsi, waxaa ogaataa Xirsi inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cirana uu ahaa guddoomiyihii hore xisbiga Waddani. Xisbigii Waddani wuxuu u qaybsamay laba. Wuxuu noqday in xisbi ka dhex hadlo, Xirsi ka dhex hadlo, iyo in laga xanqarsado. Taas waxay keentay inuu ayidi waayo wixii ka soo baxay kulankii wasaaradda arrimaha gudaha uga qabsoomay guddoomiye Faysal iyo mas-uuliyiintii kale halkaa ku shiray, maadaama ay u soo igmadeen Faysal inay aqbalaan wixii lagu go'aamiyey in mudaharaadadaas ay ku qabsamaan. Runtii shalay halkan waxaa ka dhacay ama halkan taagnaa xildhibaanadii qaar ka mida golaha wakiilada. Waxaan leeyahay culimmadu waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan, qaybta ka ahaa ama qaybta ugu muhiimsan ka ahaa in qarankan iyaga leedahay. Waxaynu ognahay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Waxaynu kaloo ognahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar doorkii uu ku lahaa qarandhiska. Maanta odhan mayno culimmadu doorkamay ahayn in qarankan halkan soo gaaro. Waan ka xumahay in golaha dhexdiisa lagu aflagaadeeyo culimmadii qarankan lahaa. Waxaan kaloo arkayna xildhibaano haldoor u ahaa oo horjoogayaal u ahaa 46kii mudane ee gudbiyey maxkamadda sare u gudbiyey in ururada la furo oo mar labaad afkooda ku dafiraya. Waanaan ka xumahay runtii in siyaasi daayar oo soo koraya dirtoow laba carableeya. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaana leeyahay walaaladay, dhacday dubyaana golaha wakiiladu waxa uu u taagan yahay inuu ka hadlo ama ka doodo wixii shuruuc iyo qawaaniin qaranka ku taabageli lahaa. Golaha wakiiladu maaha meel qof kursi ku saaro. Golaha wakiiladu maaha meel qof lagu difaaco. Golaha wakiiladu waxa weeyaan waxay ummaddu noo soo dooratay in da'yarta lagu jiheeyo shuruuc iyo qawaaniin ay qarankooda kula tisqaadaan. Annagu waxaanu nahay xeer dejiyaal ama sharci xeer dejiyaal baanu nahay. Waxaanu ka shaqaynaa in qarankanu yeesho qawaaniin iyo shuruuc lagu kala baxo. Runtii xeer 14 wuxuu ka mid yahay wixii golahanu soo saaray. Waxaana jeclahay in la taabageliyo oo laga daayo qujaqujaynta, in laga daayo. Runtii qof kastoo naga midi wuxuu leeyahay han madaxweyne. Qof kastoo siyaasadda qaranka qayb ka jira waa mustaqbal uu mar kasta ku hamiyo inuu mar u noqdo madaxweyne. Waxaan leeyahay walaalada ama xildhibaanada golaha mar kasta ka cambaareeya mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynuhu waa halkii u saraysay ummadda. Waa saxaynaa, laakiin aflagaadayn mayno. Waa toosinaynaa, laakiin u hanjabi mayno. Waxaan leeyahay Golahu yaanu noqonin golihii madaxweynaha ama head of stateka halkan uga hanjabi lahaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, aynu qaranka ka shaqayno sidii aynu uga badbaadin lahayn inuu halkii uu ka yimi inuu ku noqdo, inaynu noqonno kuwii qarankan ku tanaado. Waa laynoo hanwen yahay, waa laynoo hanweynaa, hanweynaydeenni waxaan leeyahay soo celin. Maalin kasta halkanaynu ka yooyootana runtii shacabka ayay ku tahay niyad jab. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.